Badhasaabka gobolka Sool iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa markii labaad deeq biyo ah soo gaadhsiiyey dadka.
Waa kuwa biyihii noogu shudhacay halkaa goobtan Suge Dhaacuul ee u dhaxaysa Guumays iyo Oog ee abaarta ah. Waanu sahaamsannay, waxaanu weynay meel aanu xoolaha geyno. Halkaasay noqotay inaanu biyaha ugu shubno halkoodii ay diraacdaba joogeen ee mar fays horena aanu ku cabnay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasaabka gobolka Sool aad iyo aad baanu u salaamaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Wuxuu noo keenay maanta aanu shubannay biyihii fayskii labaad, kuwa saddexaadna in haddaan Ilaahay cirka naga soo siin inuu noo keenaya ayaanu ku rajo weynahay oo barasaab aanu kaa sugaynaa. Waxaa kale oo noo dheer, barasaab, goobtani waa layaa Suryo Dhaacuul, Guumays iyo Oog bay u dhaxaysaa. Waa meesha abaarta ah ead aragto. Markii dhulka aanu marrayna meel noo dhaanta halkaanu diraacdaba biyaha ku cabaynay waanu weynay. Dee barasaab, waxaanu leenahay dowladda iyo raashinkii baa noo dhiman, dherigii baaba isagu laftiisu maran, biyo beer ma buuxshaane. Aad iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa, waana kuu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo gaadheen kuwii dambena iyana waa noo yimaadeen. Badha saafka iyo guddida abaarahaba waa u mahad celinaynaa. Haa, badha saafka Sool iyo guddida abaarahaba waa u mahad celinaynaa biyahana soo gaadhsiiyey. Wixii kalena noogu soo daraya, raashin iyo wixii hadda la heli karo.
Gaadheen kuwii dambena waa noo yimaadeen. Waxaanu halkan Marqacadda ku dhowee docolka aasan. Badha saabka gobolka Sool iyo guddida abaarahana waa u mahad celinaynaa. Wixii ayna soo gaadhsiiyeen kale waa sugaynaa. Heer gobol.
Biyihii hore waanu soo gaadheen, biyihii dambena waanu soo gaadhin. Kuwii hore iyo kuwii dambeba waanu soo gaadheen. Meeshuna waa docolka aasan ee Marqacda ku dhow gobolka Sool. Badha saabka gobolka Sool iyo guddida abaarahaba waanu u mahad celinaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Wax allaale wixii ay noo helaan ee kalena ha noogu soo dareen bis.
Waxaanu shubaynaa biyihii caawimad ahaa ee heer gobol, gobolka Laascaanood, ay ugu deeqeen dadka jilicsan ee ku dhaqan aagga Guumayseed, gaar ahaan docolka aasan ee Marxadda ku dhow. Waxaa weeyaan goobtan iyo goobta dalladkaba labaduba biyaha waa ku shubnay, horena waa loogu shubay. Waxa weeye markanna waa markii labaad weeye. Waxaan runtii halkan uga mahadcelinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinaynaa badha saabka gobolka Sool, Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, iyo guddiga abaaraha ee heer gobol. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Way soo gaadheen biyihii, fayskii labaad baa soo gaadhay, fayskii koowaadna waa cabbeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin hadda waxaweyaan waxay cunaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa naxariistiisii, naxariista dadka gaadhee, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo naxariis dadka oo naxariistiisa ayaa dadka gaadha. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariis dadka Ilaahay siiyo. Bilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Runtii waxaanu galabta shubaynaa iyadoo ay loogu talagalay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen reer miyiga, khaas ahaan aagga Guumayseed, dacalka doqorka aasan ay goobaha tahay. Marka runtii biyahaas laba faysaha, fayskii hore way cabeen, fayskii labaadna waa kan galabta loo bilaabay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadibna waxaan u mahadnaqnaa runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye runtii dadkaas jilicsan gurmad u soo fidisay. Waxaa isaguna hambalyo iyo bogaadin mudan ama aada u mahadsan Barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Duuriye oo runtii dadkaa la soo qaybsaday xilliga adag. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haydisiyaan leenahay iyo guddigiisa abaaraha ee heer gobol ama gobolka Sool. Insha Allahu tacaala wixii markaa kale ee dadkaas waxa weeye loo heli karayo sida raashin oo kale, insha Allahu tacaala aad bay ugu tabaalaysan yihiin ama ugu jilicsan yihiin. Aad iyo aad runtii waan idiin salaamaynaa. Dee dadkuna waa goobihii, laba goobood baanu joognaa, waana shan goobood.